Aniga da been ma sheegin adeer, wallahi been ma sheega aniga.
Waan ku ogi, laakiin ilmaha naga soo dhexgelinin waxaan.
Marka asaga waxaa weeye waxba yuuna gagabanin. Aniga asaga anuu xaaskayga caayay, nin rag baan ahay, anaa garanaya. Aniga asaga sida aan u wada hadlayna iyo sida u wada kalaamayna anaa og, ma garatay?
100%.
Waxaa la yidhi oday, wuxuu yidhi oday ka yimid buu yidhi, muxuu yidhi, wuxuu dhahay, muxuu dhahay, maxaa oday ka yimid waxaas iyo saan iyo reer dhama Majeerteen buu caaya. Wuxuu leeyahay oday ka yimid saasoo kankuus waaye oo saansiba. War waxaan waree feeri, war ilaah baa idinku dhaarshay, waxaad ii sheegtaa qof kaloo maanta Soomaaliya oo dhaladnimo ku faanayo oo Maxamuud Salaam anaan ma ii sheegi kartaa adiga? Ilaah aan kugu dhaarshay.
Asalaamu calaykum. Inaad irmay maqashaa, Ilka Casow?
Waraa OG, waa ku salaamay, legend.
Kaas waa ku salaamay, salaan sare oo ku eeganayay, 100% aan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay.
Inaad yar hadal badan haan
Soo dhow inaad macaan.
Dhibaatadeen intii caaya waan la soconay, waan u dagaalamaynay. Marka haddana waxaan ku dhihi lahaa, waxaan usoo fuulay, waxaa waaye soo gaabi hadalka, soo gebagabee, adiliu kaa dhicin, nin weyn oo sharaf leh oo fanaan ah.
Niyow, aad baad u mahadsan tahay.
Soomaalida matalaan tahay.
War inaadeer fiiri, inaadeer horta dhegeyso. Ma kuma sugayo adiga ay dhegeysanaya, OG, adaa ay dhegeysanaya, inaadeer dhegeyso.
Waa ku dhegeysanaa, waxay dhahdaan waan yeelayaa, ma garat?
May dhegeyso, boqorow, dhegeyso dee.
Waan ku maqlaa, ku soco.
Duqa aabbahay wuxuu yidhi, aabbaha Abdiqaadir Luweyra wuxuu yidhi, maroodiga daaqiya ka cirweyn cayuun geelo cooska lagu daayey uwatiyo ey ilmaha diiday buu yidhi, dafadhida duwaa cayruurtoy daaya hadalka.
Ya.
Ma maqlaysaa inaadeer?
Waan ku maqlaa.
Inaa adeer, annaga wax khalad maana sheegin. Haddii aan dhaho war dhegaysta, ninkan burush xaar luhu la wareegayaa, shanta Soomaaliyuu rabaa inuu kala dilo, noloshuu ka dhacay, anuu iga dhuudhuuntaa uu iga carcararaa, been ma aha dee, ma wax been aha. Hadalka soo gaabay markaa ileedahay calaashan runta miyaa adiga ku dhibaysa waa OG boqorow?
Message.
Ani ma dhimayso. Waxaan ka wadaa isoo fahan, waxaan ka wadaa dembiguu naga galay waan ognaa ninkaa, hadal baan waxba ma tarayo.
Bas ninkan fiiri reer ninkan reer ha u aflaga, fiiri, ninkan reer ha u aflagaadeenin inaadeer, wallahi inaan been kuu sheegay.
Ninka waxaan u baahanahay Ma reer uma aflagaadeynayno, waan ogahay ninkaa. Annaga waxaan rabnaa, Ilka Casow, fanaankeenni baa tahay, qiimaad leedahay, sharaf baad leedahay, shanta Soomaalida matashaa. Waxaa hadal soo gaabay, waxaan kuu leh xumaan maaha inuu hadal kaa dhaco ama wax lagaa duubo ma rabno.
Ha ka hadlin, ha ka hadlin, yes, ha ka hadlin.
Ninkaa keliya Waxaan rabnaa tallaabo la garanayo oon loo gabanayn in laga qaado, taasaan rabnaa anaga.
Fiiri. Inaadeer, cimrigiisa inta ka dhiman musqusha miyuu isku soo xirayaa wey? Musqusha miyuu ku jiraa isaga?
Wuu imaanaya, wuu imaanaya, rag baa u diyaarsan, wuu imaanaya.
Bas waa dhammaatay. Bas waa dhammaatay.
Waad arki doontaa. Annaga waxaan rabnaa annaga waxaan rabnaa tallaabo in tallaabo in laga qaado.
Laakiin laakiin idinka waxaan fiiri, waxaan usoo galaa waxay tahay inaadeer, waxaan usoo galaa waxay tahay, may OG, waan fahmi karaa inaadeer, laakiin waxaan usoo galaa waxay tahay ninkan burush xaar luhu la wareegayaa, yuu idin ceebeenin. Burushka xaar kale uu la wareegayo weligiis. War malyuun rooblaan ku dhahay oo dhal boqortooye uu candhadeeda ka sheekeynayo niyow.
Burushka waa lala qaadana, burushka la qaado, la qaado inadeer, ha ka baqin, ku soco. Ninka adoo meel kaga soo harin ba ka soo noqonin. Mi maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Ninka ka leexo niyo, ha aarsado. Kaazow, ninkan meel soo saar ninka.
Top three, top three aan maraynaa, top one, top one aan ku igaarsii caawo, guys, ma fahanteen? Top one hal igaarsii.
Waraa OG iyo
Ilka Case waa fanaan, inuu hadal ka dhaco ma rabo. Ninkaa wuxuu sameeyey waan ognahay, tallaabaan ka qaadaynaa. Tallaabadaasna waxay u taallaa Daaroodoo dhan, Ogaadeen uma taallo, Majeerteenna uma taallo, Daaroodoo dhan bay u taallaa.
Still ilaa iyo hadda imiina fahmin burushka xaar kale ninkan uu la wareegayaa idin dhahay, yuu idin marinin waxba yuu
Nin Ilka Casa wuxuu taagan yahay ninkan yaa qabiilka loo caynin, Ilmihiisa iyo xaaskiisana yaa loo caayin uu leeyahay.
ninkan anuu xaaskay fiiri.
Aniga asagaa nin inin isku ah.
Ninkan anigu xaaskay iga caayay.
That's it.
Haddii idinka fiiri, haddaa idinka ka danqateen oo asaga aad raadsanaysaan, anaa idin fasaxay, gala Bakaaraha.
Sax.
Wariya meeshaad ku arag, war magtiisaa ta anaa
Annagaa diyaar leh, annagaa diyaar leh. Lagu imaan maayo.
Gala Bakaaraha Laakiin
Annaga badan waxaan kaga qaadaynaa.
Annaga waxaan ballan Qabiilka ma caayno, dumar lama caayo.
Anaa idin fasaxay. Haddaan kuleeyahay, war haddaan kuleeyahay niyow, qofkii soo dilaan ku dhahay magtiisa hataa asaga soo dhalashadiisu soo Ugandhiis maaha.
Ninku doona ha ahaado, ninku doona ha ahaado.
May Ugandhiis soo ma aha reerka Ugandhiis, kuwii Ugandhiis oo soo sheegtay anaa magtooda siinayo, laakiin reerka kale Soomaaliya uu sheegtay anay tolkayga yihiin. Waxba adeer heesaan u qaaday, waan jeclahay, tolkayga waaye. Waan la noolahay. Waan dufaacaa, way i dufaacaan. Waxba yuuna reerkaa ku gabanin. Ugandhiiska oo uu marka hore uu yahay ee hadda lasoo ogaaday way ku jiraa YouTube, arur ku qor ninka Ugandhiiska dhala waa la yaqaanaa.
War ciddii doon ha ahaado, annaga naga diyaara.
Meesha requestiga asxaabta ku jirto, meesha requestiga baneeya iyo asxaabta oo meesha requestiga taalo.
Waa la yaqaanaa. Haddii asaga aad fiiri, haddii aad asaga aad man to man, mano to mano haddaad u raadsanaysaan Asaga ana fiiri, one on one, mano to mano, anaa idin fasaxay waraa, anaa idin fasaxay, ma maqlaysaan?
This is one on one.
Anaa idin fasaxay. Qofkii hataa asaga loo xiraan ku dhahay magtiisa anaa dhiibaayo. You heard me?
Yes.
Gala bakaara, anaa idin fasaxay waraa. What the fuck?
Waa sidaa sheegtay.
Kaasi waa ku salaamaya.
Shan iyo 15 waraa fiiri Waraa
Maxaa Faadumo, hambalyaan ku leenahay.
Thank you, inaadeer macaan.
magtiisa waa meeqaa? Magtiisa anaa dhiibayaan ku dhahay asaga mano to mano, laakiin reer yaan loo caayin, brother. Haddaa idiin sheegay.
Hay kaasi waa ku salaamaya.
Waa saa sheegtay.
I love you all. Salaamu calaykum.
Cabdimaalik, inaadeer macaan soo dhawow.
Waa saa sheegtay marka.
Aad iyo aad salaameynaa.
Mano ninka fiiri magtiisa anaa dhiibayaan ku dhahay, anna waa raadsanaa, idinkana raadsada, magtiisa anaa dhiibayaan dhahay, laakiin
Waa saa sheegtay.
Haye, inaad
laakiin reerkan uu afka idiin geliyey waa tolkiina, waa tolkayga, yaan waxba laga sheegin, waxba yaan laga sheegin.
Maya, qabiil cid wax ka sheegaysa ma laha.
Horta Horta Qabiil lama caayo.
Ha, asaga Maxamuud fiiri. Fiiri majar, fiiri Majeerteen, fiiri Majeerteen uu caayaayo, Maxamuud Saleeban uu caayaayo, Cumar Maxamed uu caayaayo, Cigalaha uu caayaayo, wallahi inuu caayadiisa waxba oga tareen. Ilaaha boqortooyo ka dhigay shanta Soomaaliya, boqortooyadooda weeye maanta. Haddii qabiil yaan ani fiiri, haddii qabiil maanta yaa ahaan lahaa dhihi lahaa tahay, dhegeyso, wallahi billahi inaan been kuu sheeganin, maanta nin Cumar Maxamuuda maanta ani sheegan lahaa haddii qabiil la dhihi lahaa, sheega la dhihi lahaa.
Adigoo cawsha ahaa inaa lillahi
Anoo cawsha qariya, wallahi inaan been kuu sheeganin.
War meesha maxaa lagu sheegay? Ma adiga wiilba ilaa meesha kaa turaanaa.
Waraa Aad baan idin jeclay waraa OG iyo OG boy, aad baan ku Cabdirasaaq uu ka baxa, waa ujeedaa, iyo Fatima. Marka
Waa uu baxay alfanaan Ilka Case, inaad macaan. Horta waan ognahay dumaashadeen, ninkan wax badan buu u geystay annagana.
Maya, maya, wara dhegeyso, wara dhegeyso, waan ogahay, waan ogahay. Waxaan ku dhahay dhegeyso, waxaan ku dhahay Fiiri, SJ waan salaamayaa, boqoradda shanta Soomaali waan salaamayaa, boqoradda TikTok.
SJ ma saaranta mase?
Fiiri.
Boqorada waay, wallahi.
Mid baa kuu sheeg, wara dhegeyso, mid OG boy, mid baa kuu sheegaya kaasa. Waxaan ku dhahay dhegeyso, ninka reerkiisa yaa la caayin, laakiin asaga gabadha ay kala tageen ayaan waxba laga sheegayn. Waa Sahar Wadani baan u aqaanaa aniga. Sahar Wadani ayadana lama caayi karo, carruurtiisa lama caayi karo. Dhegeyso, waxaan ku dhahay na fiiriya, laakiin asaga dhegeyso, candho asaga candho waxaan idin leeyahay gala bakaaraha, magtiisa anaa dhiibaya, anaa idin fasaxa, caawa ka bilaabo.
SJ ma saaran.
Waa nagu ogtahay, waa nagu ogtahay.
Anaa idin fasaxay warya, anaa idin fasaxay, Gala bakaaraha boorkada carruur.
Ballan waaye. Waa nagu ogtahay, ballan waaye. Qabiil lama, qabiilka sharafta leh oo Habar Gidir
War anay tolkayga yihiin.
Gabadhaana ma caayano, ubadkeedana ma caayano, laakiin asaga tallaabaan ka qaadaynaa, tallaabo sharci ah.
War talaadaha hataa ma meesha fiiri, magtiisa anaa dhiibayaan ku dhahay, adoo fara xumeynaya hataa live soo gal, anaa dhiibaya waxaan waxa geysato.
Sida muuqaalka aad ku soo daawateen, Ilka Case ayaa dil ugu hanjabay ninka lagu magacaabo Daahir Calasow. Uu sheegay keliya in marka uu indhaha saara ay ku xiran tahay, kadibna uu ku sameyn doono waxyaalo yaab leh. Haddaba dagaalkan xirgaha goostay ee u dhexeeya labadan shaqsi oo kasoo bilowday dhowr bilood ka hor, guud ahaana baraha bulshada uu iska yahay meel dagaal oo waxba aan laysku reeban, garbaash heese laysku marsiiya hawada iyo eriyo kaleeta, ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid uu ka xumaaday in xaaskiisa uu wax ka sheega, asigana uu yidhi: "Anigu uu aargudi maayo in xaaskiisa aan ahay, rag ayaan isla nahnay, kafool kafool ha iisoo wajaha, asiga ayaa arki doona cawaaqib xumada uu la kulmo." Haddaba dadkan ayaa ku wareersan baraha bulshada, waxayna aad ula yaabeen maxaa ka dhexeyn kara, maxay yihiin waxyaalaha iska quseeyay, ereyo kaleeto aad u badan ayay isweydiiyaan. Haddana markaa loo eego social media guud ahaanba waxa uu noqday mid ay hareeyeen.
Dagaalo joogta ah oo aan dhammaad lahayn oo shaqsiyo kala duwan ay isdagaalaan. Haddaba sidee u aragtaa adiga ahaan, daawade? Halka noogu soo gudbi. Sidee lagu xallin karaa? Soomaalidase maxaa social media ka dhigay goob dagaal oo ay isku dagaalaan marka loo eego wadamada kaleeto ee caalamka? Warbixintaasi kooban ayaan halka idinku soo gudbinaynay. Waa Dooxa Media ilaantiinba.